Garab istaagga qoysaska naftood-hurayaasha u shahiiday difaaca dalka waa rugni ka mid ah tiirarka dowladnimada iyo ilaalinta xaqa daljiruhu ku leeyahay qarankiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana isbitaalka Yeldameeri ee magaalada Muqdisho ku booqday qoyska Rabbi ha u naxariistay marxuum Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo ay toddobaadkan cusbitaalka ugu dhasheen laba wiil oo mataano ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa Mustafe iyo Maxamed oo ah carruurta mataanaha ah ee marxuumka u dhashay si dareen waalidnimo ka muuqday laabta u geliyey, waxa uuna xaaladooda caafimaadka xog waraystay dhakhaatiirta ku howlan baxnaanadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waalidiinta marxuum Cabdinaasir u sheegay in ubadkani ay leeyihiin dal iyo dowlad aan ilaabin dadaalkii aabbahood, hadda wixii ka dambeeyana noloshooda ay kafaalo qaadaysa dowladdu.
Waxaa caawana soo booqday madaxweynaheena dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo noo soo tacsiyeeyey geeridii ku timid wiilkayga Cabdinaasir Cabdulle Gacal, isagoo wax naga weydiiyey caruurta dhalashadooda, caafimaadkooda wax naga weydiiyey. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay booqashadii nasoo booqday madaxweynaheena. Si wanaagsan ayuu u kafaalo qaaday caruurta damaanadooda intii ay jiraan oo asagana uu jiro, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, 100% booqashadii aana soo booqatay waa ku mahadsan tahay.
Allaha u naxariistay marxuum Cabdinaasir Cabdulle Gacal waxa uu ahaa haliyey nafta u huray difaaca dalkiisa 14-kii Agoosto 2019, kadib dagaal ciidamada qaranka iyo maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex maray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wiilkayga Cabdinaasir Cabdulle Gacal wuxuu ahay nin wadankiisa jecel, nin wadankiisa jecel, nin voluntary ku shaqeeyo oo waxaan ku leeyahay oo wadankiisa uuna u dhintay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madaxweynaheenana si wanaagsan ayuu noola hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale booqday bukaanada kale ee ku jira cusbitaalka, waxa uuna Alle u weydiiyey inuu dib ugu soo celiyo caafimaadkooda. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.